Marka waxaa laga yaabaa quwaddii hore ay lahayd beesha boqortooyada Ajuuraan inay maanta dib usoo noqoto, ay boqortooyo ka noqdaan oo sii taliyaan waddanka si ayaga niidooda maanta ku jirto. Laakiin taas hadday rabto inay hadday macnaha aan rabno annaga beesha boqortooyada haddaan rabno inay taas dhacdo, haddaan rabno inay taas dhacdo, number one. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkan naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Hadda nagu xirneen, subscribe sar. Hadda nagu xirntaa, video like saar, siin share garay. Maanta waxaa videogani wuxuu ka duwan yahay videoyadii hore ay ugu ogeedeen. Videogani maanta waxa uu ka duwan yahay videoyadii hore ee aa ku ogeydeen channelka, laakiin waa iska video normal ah oo iska caadi ah. Dadkan waxaa waaye hadiiba aa ka hadishid qabiil, inta badan waxay ku dhihi doonaan qabiilkan maxaa waaye, kan qabyaaliista noqotay. Inuu qofki inuu qabiil ka hadlo qabyaaliista kuma noqdo, laakiin qabiilku waa wax jiro, ku dhaqankiisa unbaa xun. Laakiin in qabiilka qofka uu kasoo jeedo iyo qabiilkii inuu ka hadlayo, waxyaabahaas waa normal. Mar labaad waa idin salaamay. Waxaan rabaa maanta inaan meeshaan ka hadlo horto inaan soo macnaha hal beel oo kamid ah beelaha Soomaaliyeed, weliba ah beesha boqortooyada ee Ajuuraan. Horta arrimo badan oo annaga beeshaas, macnaha arrimo badan oo beeshaas ku saabsan iyo arrimo kaloo badan oo Soomaali weyn dhan ku saabsanaa rabaa inaan meesha maanta kaga hadlo. Saa wada ognahayba, Soomaaliya waxaa soo maray boqortooyo. Boqortooyadii ugu weyneed ee Soomaaliya soo martana waxay ahayd boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyada Ajuuraan maanta iyo shalay, horta wax yar markii boqortooyada aan kasoo baxo, Soomaali maanta xukuumado badan ay soo martay, madaxweyneyaal badanaa soo taliyey. Shalay markuu Cabdiqaasin madaxweyne ahaa, ma isdhehaynin Cabdullaahi Yuusuf aa imaanaya. Cabdullaahi Yuusuf markuu madaxweyne ahaa, ma isdhehaynin Sheekh Shariif aa imaanaya. Sheekh Shariif markuu madaxweyne ahaa, maadan isdhehaynin waxaa imaanaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaana, isma dhehaynin Xasan Sheekh kadib waxaa noqon doona Farmaajo. Farmaajo wixii ka dambeyn annaga ma naqaano. Marka Soomaaliya markii laga haro xukuumadaha caadiga ah, waxaa soo jiri jiray boqortooyo oo waddanka ka talin jiray, sida hadda Ingiriiska oo kale, sida wadamada qaar oo Carabta oo kale. Sida maanta boqortooyo ay u leeyihiin, annaga meesha ka leenahay wadamada qaar, wadamada meesha ay madaxweyne ka leeyihiin, wadamadaas ay ka leeyihiin boqortooyo, ay wadankana boqortooyo. Boqortooyada lagu sheegaya waxaa waaye haddii waddanka markaas uu yahay mid boqortooyo ama boqortooyo ay ka taliso, haddii qofkaas markaas oo madaxda ka ah oo boqortooyada boqornimada hay hadduu dhaco, waxaa haddana boqorka lagu wareejinayo qof isaga markaas, maxaa la dhihi jiray, xiga ama wiilkiisa ama qof markaas u qalmo oo isla reerkaas ah. Marka intaasoo qarni ka hor waddankani waxaa ka jirtay boqortooyo. Boqortooyada ugu weyneed ee waddankaas soo marta waxay ahayd boqortooyada Ajuuraan oo waddankan ka talinaysay 500 sano. Marka shalay iyo maanta farqiga u dhexeeyaan ka hadlaynaa. Marka kasoo qaad adiga un, adiga qof walbo Soomaaliya daawana, adiga iska soo qaad. Waxaa iskaga soo qaadaa, adiga ka soo qaad, waxaa tahay maanta Maxamed, waxaa ku dhalay Cali, waxaa kusii dhalay Cabdullaahi, waxaa kusii dhalay, waxaa waaye ilaa adiga awowgaaga 10aad un iska wad. Marka ma la dhihi karaa adiga aabbahaaga aabbihii dhalay mid jiri ma ahan, kan sii dhalay mid sii jiri ma ahan, laakiin adiga waa jirtaa? Si fiican ii fahmayaa. Adiga waa jirtaa, laakiin aabbahaaga aabbihii dhalay aabbuhu sii dhalay ma jiro, ma la dhihi karaa? Waa may, no, ma la dhihi karo. Sababtoo adiga haddaa jirtid, waxaa ku jirtaa aabbahaaga, aabbahaaga wuxuu ku jiraa awowgaaga, awowgaaga wuxuu ku jiraa aabbihiis, aabbihiisa kale. Marka arrintaas waxaan ula jeedaa, haddii lagu dhaho maanta waa jirta, shalay waa jiri jirtay, boqortooyo ahayd, laakiin maanta ma jirtidoo macnaha ma badnid, taas macnaheeda ma aha inay qaas boqortooyadii shalay aan ahaa iyo xushmadii shalay Soomaaliya aan ka lahaa inaan ka tegaya ama macnaha inay positionkii taariikhdii shalay aan lahaa inay meesha ka baxaysa ilma ahan. Saas taas ma aha. Ajuuraan wuu jiri jiray, hadduu jiraa, wuuna jiri doonaa.
Taas horta Soomaali weyn dhan ha ogaato. Midda xigta, sababta keentayna maanta inaan inta soo fariiston qabiil kaga hadlin waxay tahay, waxaa jira dad badan isla qabiilka dhexdiisna waa kusoo dhex noqon doonaa oo arrimo badan oo sababaha keenay in micnaha la dhaho ma jirtiin saanaa jir, waxaa keenay isla qabiilka gudihiisa aa keenay. Isla qabiilkaas ani aan ka dhashay, boqortooyada beesha Ajuuraan, isagaa keenay. Sababta a u keenteena idin sheegaa. Markaan kasoo haro inuu horta qabiilka taas yahay, Soomaali weyn aan rabo inay ogaato, inay saas ogaato boqortooyada beesha Ajuuraan. Markii laga soo haro, su-aalo badanaa rabaa in isla Ajuuraan aan weydiiyo oo iyaga aan raba inay kasoo jawaabaan. Horta maxaa meediyaha idin diiday? Ma tuugaatiin? Qofka tuuga ma aragto oo maanta meediyaha haddaa tagta ama hebel ku arkaa camal u baqaayo, horta meediyaha wuu ka baqaa. Tan labaad, maxaa idin diiday inaad dadka iska walaashatiin oo maanta kan walaalkaagana aad support siisid, maxaa la dhihi jira, aad taageertid, wuxuu yahayna aa u qirtid? Maxaa kuu diiday? Maxaa un micnaha adiga aa u jeceshahay in kii adiga markaas kula lasho dad kuu xigay meeshaad support siin lahayd inaad support siisid mid khalaad ama mid micnaha markaas de maxaa la dhihi jira adiga ka baxsan meesha oo berin kugu ku dhahayo, "He, saas baa tahay, saas baa ahayd meel ya." Horta waxaa waaye su-aalaha aan rabo waa badanyin, laakiin maadaama muuqaalka maanta aniga aan usoo galay un keliya inaan ku caddeeyo beeshan waxay tahay, had kadibna muuqaaladan waan sii wadi doonaa. Isbuucii hal muuqaal aan soo dayn doonaa oo ka hadlaya beesha boqortooyada Ajuuraan. Maanta isu sheegid ma baahna, ma u baahna inaan dad barano, uma baahna, sababtaa barid way ka weyn tahay. In macnaha maanta maxaa la dhihi jiray Ajuuraan boqortooyo u ahaa cid walbaa og. In gobolkan Banaadir iyo Soomaali dhulul badan oo Soomaali ay leedahay maanta taariikhdooda xitaa ay ku dambeeyaan dad badana waa ogtihiin. Laakiin haddii micnaha dee ay meesha jirin ragga libintooda in loo qiro ama qofka markaas libintooda in libinteen in loo qiro haddaad diideen, taas taa hore idinkugu soo sheega waaye. Shalay madaxweyneyaalka maanta isbabedelay inay madaxweyne ku noqonayaan adiga laftirkaaga maadan ogeyn, laakiin maanta madaxweyne waay, berri wixii qoran lama ogo. Marka waxaa laga yaabaa quwaddii hore ay lahayd beesha boqortooyada Ajuuraan inay maanta dib usoo noqoto, ay boqortooyo ka noqdaan oo sii taliyaan waddanka si ayaga niidooda maanta ku jirto. Laakiin taas hadday rabto inay hadday macnaha aan rabno annaga beesha boqortooyada haddaan rabno inay taas dhacdo, haddaan rabno inay taas dhacdo, number one waa horta inaan annaga support isiinaa, inaan ka tagnaa kan waaqlu ahaa, kan waalamagu ahaa. Waxaa maalmaha arkaya xitaa in mid musharax ahay xildhibaan in aawad wadeen adhayseen waaqle musharax waaqle saan waaqle arrimahaas dhowr mar. Mideeda kale, dadka ka saaraya beesha boqortooyada, dadka intii ayagale intay ka saaraan soo gelinaya sidii kan oo kale. Fiiri, adaa faraanfir camal u eg, adaa faraanfir camal u eg. Adigaa rabtaa marka inaad beesha boqortooyada dad soo gelisid, aadna ka saartid. Ya fiiri, qabiilaan sheegad lahayn ma jiro, qabiilaan micnaha jareer lahayn ma jirto, qabiilaan boon lahayn ma jirto, qabiilaan micnaha qabqable lahayn ma jirto, qabiilaan qof xun lahayn ma jirto, qabiilaan qof waalan lahayn, qabiil qof waala aan lahayn ma jirto ya. Laakiin kan waalan qabiil kama saari kartid, kan qabqablahana adig kama saari kartid, kan jareerkan adig kama saari kartid hadduu sheegto. Haddii mid qof walba, Soomaali waxay tiri, qof ku sheegta lagama sheegto. Qof walbo qabiilkan sheegto, welcome, soo dhawow, soo dhawow. Qof walboo sheegto, sababtaa qofku haddiiba aad tahay qabiil la sheeganayaba, you very good, waa fiican tahay be, waa qof qabiil fiican aa tahay oo jiraba. Marka qof walboo raba inuu ka taliyo jiritaanka beeshan boqortooyada, video walba aa meeshaan soo geliyo share garey. Qof walbo markaas fikir qaldan soo dhiibtana fikirkiisa innagaa reply intaa ugashiin ka hadli karo. Marka intaasna waxaa waaye muuqaal yaroon rabay in aan ku qeexa beesha boqortooyada Ajuuraan. Muuqaalka xiga intaa ku kulmeenan aan kaga hadli doono barnaamijyadan iyo barnaamij kaloo kasii qurux badan. Sidaas iyo nabad.